Wasiir ku-xigeenka wasaaradda arrimaha dibadda Jamhuuriyadda Somaliland ahna kusimaha wasiirka ayaa si rasmiya gegida diyaaradaha Cigaal International Airport ugu qaabilay wafdi ballaadhan oo ka socda dalalka xubnaha ka Midowga Yurub iyo dalka Switzerland uu hogaaminayo safiirka Midowga Yurub, Ambasador Nicholas Berlanga. Wafdigan ayaa dalka u yimi inay ka qayb qaataan korjoogeynta doorashooyinka isku sidkan ee wakiilada iyo deegaanka oo maalinta Isniinta ee fooda inagu soo haysa dalka looga dareerayo. Wafdigan ayaa ka qayb noqon doona wufuud 100 gaadhaysa oo dalka soo gaadhay saddexdii cishe u dambeeyey, wufuuddaasi oo leh darajooyin kala duwan oo isugu jira diblomaasiyiin, siyaasiyiin iyo kuwa madax bannaan. Liibaan Yuusuf Cismaan, wasiir ku-xigeenka wasaaradda arrimaha dibadda ahna kusimaha wasiirka wasaaradda arrimaha dibadda Somaliland, ayaa ka warbixiyey wafdigan iyo ujeeddada ay u yimaadeen Somaliland.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Saaka waxaanu halkan madaarka Cigaal International Airport kusoo dhaweynay wafdi ballaadhan oo ka socday dalalka Midowga Yurub, Switzerland iyo dalal kale oo ka tirsan qaaradda Yurub. Wafdigaasoo ka koobnaa 30 xubnood oo u yimid inay Somaliland kor joogteeyaan doorashadeeda. Wafdigan oo runtii ah dalalka ay Somaliland saaxiibada yihiin, hadday noqoto dhanka horumarka iyo caawimada bini aadamnimada labadaba, Somalilandna runtii marar badan ka taageera dhanka dimuqraadiyadda. Aad iyo aad baan ugu faraxsannahay inay soo gaadhaan Somaliland. Waxaa kale oo Somaliland soo gaadhay shalay iyo doraad, saddexdii cisho u dambeysay, wufuud fara badan iyo goobjoogayaal caalami ah oo ka imanayay dalalka Afrika, waqooyiga, koonfurta iyo galbeedka Afrika iyo weliba bariga Afrika. Dalalkaas oo ay ka socdeen wufuud iyo korjoogayaal runtii heer caalami ah oo magacyo waaweyn ku leh adduunka, oo uu ka mid ahaa ama uu hogaaminayay madaxweynihii hore ee Sierra Leone, oo uu ka mid ahaa ku-xigeenkii commissionka Midowga Afrika, oo ay ka mid yihiin journalistayaal caan ah, oo ay ka mid yihiin rag hogaamiye axsaabta mucaaradka iyo kuwa muxuu ahay maxalliga ah ee dalalka Afrika. Wufuuddaas oo gaadhaya ama ka badanba 100 goobjooge ayaa Somaliland soo gaadhay saddexdii cisho u dambeeyey si ay uga qayb qaataan ama ay markhaati uga noqdaan geedi socodka dimuqraadiyadda Jamhuuriyadda Somaliland. Waa markii ugu horreysay ee ay wafdi intaa leegi ama goobjoogayaal doorashada Somaliland ka qaybgelaya ay yimaadaan, 100 in ka badani ay yimaadaan Somaliland, oo weliba ay madaxweyneyaal hore iyo wasiiro hore ay hogaaminayaan. Runtii Somaliland dimuqraadiyaddeeda iyo doorashadeedu mar walba waxay ku dhici jirtay si xora oo xalaala. Iminkana marka laga soo bilaabo kaadh qaybintii, diiwaangelintii, kambeynkii oo maanta ku eg iyo maalinta doorashada, waxaynu filaynaa inay doorashooyin xor iyo xalaalihii Somaliland ka dhacaan. Bulshada reer Somaliland waxaynu ugu baaqaynaa in martida inala joogta ee ka socda adduunweynaha aynu saaxiibka nahay inay si wanaagsan oo milgale u soo dhoweeyaan inta ay inala joogaan, si ay fariin wanaagsan ay u gaadhsiiyaan dalalkii ay ka yimaadeen iyo dunida inteeda kaleba. Somaliland doorashooyinkan maanta ka dhacaya ee baarlamaanka iyo golaha deegaanka ee isku sidkani runtii waxay ku soo beegmeen xilli taariikhi ah. 31-ka May oo ah maalinta ay qabsoomayso doorashada Jamhuuriyadda Somaliland waxa ay calaamad u tahay 20 sano oo ay jirsatay dimuquraadiyadda iyo dowladnimada. Waa maalin taariikhi ah. Waxaa kaloo ay ku beegan tahay 30 sano kadib markii ay Somaliland ay dowladnimadeeda kala soo noqotay midowgii Soomaaliya, aynu ka soo noqonay ee dadkeennu ay dib ula soo noqdeen inaynu noqonno dowlad xor ah oo madax bannaan sidii aynu horeba u ahaan jirnay. Marka doorashadani waa doorasho taariikhdaas leh, waa doorasho runtii Somaliland ku soo jeedinaysa indhaha caalamka, waa doorasho muxuu ahaayey aan geeska aynu ku nool nahay ee Africa aan runtii mid iyada la mid aanay ka dhacayn. Waa doorasho ay runtii adag tahay inay ka dhacdo Afrika dhammaanteed, doorashooyin xora oo xalaala oo laba ah oo sidan oo kale ah inay ka dhacaan. Marka reer Somaliland waxaynu leenahay intii ka horreysay processka doorashada ama geedi socodka doorashadu si wanaagsan bay usoo dhammaatay. Waxaynu rajaynaynaa maalmaha hadhay, labada cishe hadhay iyo maalinta doorashadana inay insha Allahu tacaala ay nabadgelyo.